Dadkii soo duceeyey waa mahadsantihiin le, ducadii waa lagu ficnaaday, alxamdulilah.
Wakhtiga iyo waayaha ayaa sannado badan ciilay. Shalayna waxa uu ahaa qof aan maskaxdiisa taam ahayn, dadkuna ay iska hareer maraan. Wakhtigiisa ugu badan waxa uu ku bixiyey xasuusaha jacaylkii noloshiisa mugdiga geliyey. Dhibta iyo rafaadka marna laguma waaree. Waayihii mugdiga, xasuusta iyo hadal la'aanta waxaa maanta beddelay rajo soo iftiintay. Rabbi ayaana u aqbalay ducada malaayiinta qof ee daawatay qisadiisa oo ahayd mid leh dareen xanuun badan. Xasuusihii ugu wanaagsanaa ee uu dib u helay 35 sano kadibna waxa ay noqdeen inuu cod dheer ku akhriyo kalaamka Alle oo uu yaraantiisii bartay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Tabad yadaa abii lahabi wataba, maa agnaa canhu maaluhu wamaa kasaba, sayaslaa naaran daata lahabi wamra'atu xamaalatu lxadabi fii jiidihaa xablun min masadin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ama yatasaa'aluuna can innaba'i alcadiim alladii hum fiihi mukhtalifuuna, kalaa sayaclamuuna tuma kalaa sayaclamuuna. Alam najcal ilarda mihaadan waljibaala awtaadan wajacalna alleyla libaasan wajacalna nahaara macaashan.
Maxamed Nuur Aadan oo ku magac dheer Adeera inta badan ma ahayn qof dadka la hadlo, wuxuuna dadka marka ay la hadlaan ugu jawaabi jiray "Iska soco, kheyr ayaad heli" iyo "Kheyr Allaha noo keeno." Adeera hadda uu caafimaadkiisii dib u siiyey Allaah, waxa uu go'aansaday inuu iska cafiyo carfoontii cunnada darteed uu uga go'ay, taasi oo aan weli la helin xiriirkeeda iyo halka dunida ay uga nooshahay.
Ani magacayga Maxamed Nuur Aadan, Aadan Gaable wey. Waxaan ku dhashay Kaban. Alxamdulilaahi, ani waa reestay.
Haye.
Waa roonya.
Hadda xaaladaada ka war?
Waa kheyr wey.
Haye.
Ani waa rafaadsanaa, jawaan la iska watay. Haddiiba Ilaahayba kaa oo faraha ka bixiye, waana wuuna cuslaaye, farahaba hadduu ka baxe bes wey. Gabartii iigu horreysay Kabanaa lagu jeclaaday, jacaylkeed waa la alfan waaye. Nin kalaa iska helay mar hore oo bilcaanba ka dhiganayahay. Maxaa maadaama oon fiicnaaday waan iska cafiyele. Gabartii oo la jeclaa oo carfoon ahayd waa la cafiye. Dadka Soomaaliya waa mahadsantihiin, Allah idiin barakeeyo, haddana garab isoo siiya.
Caafimaad qab wanaagsan, deganaan iyo xusuuso cajiib ah ayay durbaba kala kulmeen maamulka xarunta Doctor Xabeeb ee Kismaayo oo door weyn ku leh daweynta iyo daryeelkiisa. Waxa ayna sheegeen in xaaladiisa jireed iyo maskaxeedba ay aad u wanaagsan tahay, balse waxay ku taliyeen in laga ilaaliyo dib u xasuusinta noloshiisii hore.
Saddex way, afar way, shan way, lix way, toddoba way, siddeed way, sagaal way, 10, kow, laba way, saddex way, waa kaa 13.
Jacaylkii carfoon ka hor, Adeera waxa uu ahaa beeraley tacabfalata ah, qof rajo wanaagsan ka leh dunida, balse 30 sano oo uu xanuunsanaa ma tabcan wax hanti ah. Maanta oo uu Rabbi dib u siiyey miirkiisana, waxa uu hanti ka haystaa 13,000 oo shilin Soomaali ah, taasi oo ahayd waxa keliya ee aan ka helnay juwaankii qashinka ahaa ee uu dunida ka ilaalsan jiray muddo badan. Dadka Soomaaliyeed ayuuna maanta garab weydiistay isagoo miirqab ah, waxaana loo sameeyey akoonno iyo lambaro ku samaysan magaciisa Maxamed Nuur Aadan. In jacaylku dhabi yahay dhuuxiyo lafaha dego, qaar baa dhibtiisiyo dheeldheelba moodee, maad arag xaqiiqada marka wacadka uu buro dhib jacaylku leeyahay. Iidle Aadan Maxamed, Universal TV, magaalada Kismaayo.